Ceeb iyo fadeexo ayuu kala kulmay dowladda Maraykanka Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Wargeyska The Economist ayaa daabacay warbixin aad u khatar badan oo naxdin leh, taas oo ciwaankeedu ahaa "Trump waxa uu iska iloobay Netanyahu oo wuxuu ku shardiyey heshiiska lala gaarayo Iiraan." Warbixinta waxa ay sheegtay in Israa'iil ra-iisul wasaaraheeda uu noloshiisa siyaasadeed oo dhan ku tiirsanaa Trump, isaga oo rajeynaya in Trump uu joojin doono nukliyeerka ay gaari lahayd dowladda Iiraan. Laakiin Trump waxa uu si lama filaan ah u bilaabay wada hadal uu la galo dowladda Iiraan si uu uga hortago hubka nukliyeerka. Netanyahu waxa uu u tagay Trump isagoo damacsanaa dhowr arrimood. Midda koowaad, in la joojiyo canshuuraha cusub ee la saaray Israa'iil 17%, in Trump uu cambaareeyo Erdogan oo faragelin ku haya Suuriya, iyo in Trump lagu qanciyo in la burburiyo mashaariicda nukliyeerka Iiraan. Laakiinna Trump waa uu ka carooday Netanyahu, waxa uuna kulankaasi noqday mid fashilmay. Trump waxa uu si cad u sheegay in Erdogan uu yahay saaxiibka dhow ee Maraykanka, in dowladda Maraykanka ay bilaabi doonto wada xaajood toos ah oo dhex mara iyada iyo Iiraan si looga wada hadlo arrimaha nukliyeerka, iyo Netanyahu inuu xadkiisa ku ekaado, loona baahan yahay inuusan burburin wixii la isku afkartay oo ahaa heshiiska. Marka la eego xaaladda hadda, Netanyahu wuxuu ismoodayaa mid awood leh, maxaa yeelay wuxuu rumaysan yahay inuu burburiyey nidaamkii difaacyadii Iiraan kadib weeraradii Oktoobar 2024. Laakiin sirdoonka Israa'iil ayaa sheegay in Netanyahu uu leeyahay caqabadda keliya ee naga hortaagan weerar militari oo buuxa oo Iiraan lagu qaado waa Trump. Madaxweynaha Maraykanka horey loogu yaqaanay inuu taageero buuxdo siiyo Netanyahu, haatan wuxuu noqday mid ka gaabiya. Warbixino ayaa muujinaya in Trump uu sheegay Netanyahu inuusan carqaladeyn karin wadahadallada Maraykanka iyo Iiraan. Wargeysyada Maraykanka iyo kuwa Israa'iil ayaa shaaciyey in Trump uu haatan u arko Netanyahu mid daciif ah oo aan karti lahayn iyo mid siyaasaddiisu ku xiran tahay qof keliya, kaasoo ah Trump. Waxaa la filayaa in Maraykanka iyo Iiraan ay dib u bilaabeen wadahadallo dadban, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda Iiraan uu u socdaalo Cumaan si uu ula kulmo ergeyga Maraykanka. Tani waxay si weyn uga hor imaaneysaa siyaasadda Israa'iil ee sida adag uga soo horjeeda heshiis lala gaaro Iiraan. Sirdoonka Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay in kalsoonida shacabka Israa'iil ee Netanyahu ay si xowli ah isu sii dhimayso, gaar ahaan kadib dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil. Waxaa jira cabsi laga qabo in mudaharaadyo waaweyn ay ka bilowdaan gudaha Israa'iil, iyadoo lagu baaqayo iscasilaadda Netanyahu iyo in la qabto doorasho cusub. Si gaar ah, xiriirka Netanyahu iyo Trump wuu xumaaday, iyadoo xitaa wiilka Netanyahu uu si cad u cambaareeyey dowladda Maraykanka iyo sidoo kale Trump. Tani waxay keentay in xukuumadda Trump ay si deg deg ah uga niyadjabto Netanyahu oo laga shaqeynayo sidii looga bedeli lahaa hoggaanka Israa'iil loona magacaabi lahaa mid kale. Sidoo kale waxaa la ogaaday in Israa'iil dhowr jeer ay si dhab ah uga fiirsatay weeraro toos ah oo lagu qaado barnaamijka nukliyeerka Iiraan, gaar ahaan kadib weeraradii Iiraan ay ku qaaday Israa'iil Oktoobar 2024, iyadoo adeegsatay 200 oo gantaal. Si kastaba ha ahaatee, weerar walba oo Israa'iil damacdo waxay u baahan tahay ilaalinta difaaca cirka ee dowladda Maraykanka. Warbixin kale oo ka timid New York Times ayaa sheegtay in Israa'iil ay qorsheynaysay weerar militari oo ay la socdaan ciidamada gaarka ah ee Commando, iyagoo gudaha u galaan xarunta nukliyeerka Iiraan oo ay qarxiyaan. Qorshahani wuxuu ku wajahnaa goobaha muhiimka ah ee dhulka hoostiisa ku yaala. Trump waxa uu hadda si buuxda u gooyey xiriirka siyaasadeed uu la lahaa Netanyahu, isaga oo sheegay in Netanyahu uusan noqon karin hogaamiye waqti dheer sii jooga. Dhanka kale, waxaa jiray weerar qarsoodi ah oo laga fuliyey koonfurta Iiraan, kaasoo lala xiriirinayo sirdoonka Israa'iil, taasoo ujeedkeedu ahaa in la burburiyo wadahadallada Iiraan iyo Maraykanka. Hadda dowladda Maraykanka waxaa la sheegayaa in lagu garaacay dhulka siyaasadeed ee Bariga Dhexe, laakiin lama garaacin Iiraan ama Yemen, waxaa la garaacay dhanka Masar. Dhinaca kale, dowladda Masar waxay si toos ah ula safatay Shiinaha, waxayna u ogolaatay diyaaradaha waaweyn ee milatariga oo Shiinaha laga leeyahay inay degaan gudaha Qaahira. Diyaaradahani oo ah nooca Y-20 ayaa ahaa kuwa xambaara taangiyada hubka culus iyo nidaamyada dagaalka elektarooniga ah, waxaana la rumaysan yahay in tani ay tahay fariin cad oo siyaasadeed oo muujinaysa in Shiinaha uu si buuxda u galay gobolka, isagoo saaraya Maraykanka booskiisa istiraatiijiyadeed ee ku hayay tobannaankii sano. Waxaa la isweydiinayaa, Shiinuhu miyuu damacsan yahay inuu noqdo damaanad qaade dagaal mustaqbalka ka dhaca gobolka? Masar miyay si qarsoodi ah u bilaabaysaa doorkeedii cusbaa ee hogaamineed? Haddii dagaalku bilowdo, ma noqon doonaa mid laba geesood ah, Iiraan iyo Israa'iil, mise dagaal weyn oo u gudba xadka dalal kale? Dhanka kale, Iiraan ma aysan ku ekaan hal warqadood oo hanjabaad ah, waxayse soo bandhigtay diyaarado daroon ah oo cusub.
Oo lagu magacaabo Arish 2, taasoo lagu tilmaamay inay tahay isku jir gantaal iyo diyaarado aan duuliyo lahayn, waxayna awood u leedahay inay ka tillaabdo masaafo gaaraysa 2000 oo kilomitir iyadoo aan la ogaan karin. Tani waxay cabsi gelisay Israa'iil, taasoo ku khasbaysa inay dib ugu qiimeyso qorshaheeda weerarada iyo haddii ay weerar hordhaca ku qaadayso Iiraan ama ay isku haleynayso nidaamkeeda difaaca oo aan weli si buuxda u shaqeyn. Dhinaca kale, dowladda Iiraan ayaa hub halis ah kasoo iibsanaysa dowladda Jaynaha. Hubkaas ayaa la sheegay inuu yahay mid ka casrisan kuwii hore. Inta badan hubkan ayaana ah nidaamka difaaca cirka, waxaana la sheegay in mar kale Israa'iil iyo Iiraan ay isu diyaarinayaan dagaal ka xoog badan kii hore, lagana cabsi qabo in maalmahana soo aadan uu qarxo, maadaama dowladda Israa'iil ay ka shaqeynayso in la isku laabto si dowladda Mareykanka iyo dowladaha xulufada la ah ay dagaalka usoo galaan. Lama oga dagaalkan waqtiga uu dhici karo, laakiin waxaa socda diyaargaroow xoogan. Iiraanna waxay u muuqataa markan inay bedeshay istaraatiijiyadeeda dagaalka, ayna dooneyso hal gantaal inuusan soo gelin gudaha Iiraan, waxaana jawiga hawada laga bedelay wax fara badan. Waxaa la sheegay taliyaha ugu sarreeya ciidanka Iiraan inuu u aaday dalka Jaynaha si halkaasi uu uga soo iibsado nidaamka difaaca cirka, waxaana la sheegay hubka lasoo gadayaa inuu yahay mid ka casrisan kuwii hore. Hubkan ayaa la sheegay in dowladda Jaynaha ay isticmaashay bilo ka hor una adeegsatay diyaaradaha Indiya oo markaasi weerar ku ahaa dowladda Jaynaha, welina ku sugnaa gudaha hawada Indiya, bartaasna ay ku gubtay. Waxaana ay tahay rajadu in diyaaradahan hadday soo gadato Iiraan ay burburin doonaan gantaalada Israa'iil iyo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn inta aysan soo dhaafin hawada Israa'iil. Sidoo kale waxaa la ogaan diyaaradahan amase gantaaladan waxa ay ogaan karaan bartilmaameedka iyadoo oo loo jiro wax ka badan 4000 oo kilomitir, waxa ayna wax kasoo ridi karaan 8000 oo kilomitir joog ah ama 8000 oo mitir. Haddaba dagaalka Iiraan iyo Israa'iil waxa uu goostay xarkaha. Khilaaf xoogan ayaa kala haysta Mareykanka iyo Israa'iil. Sidoo kale Sacuudiga iyo Israa'iil khilaaf xoogan ayaa soo kala dhex galay. Dowladda Sacuudi Carabigana banaankaas ayay ku dhacday. Waxa ay sameyneysaa xulafo siyaasadeed dowladda Iiraan inay la yeelato dowladaha Khaliijka sida Qatar, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya, Cumaan iyo dowlado kale oo kamid yahay Ruushka, dowladda Jaynaha iyo sidoo kale Turkiga. Xulafooyinkan ayaana laga cabsi qabaa in dagaalka ay xoojiyaan, walow dowladda Mareykanka ay codsanayso in wadahadal ay la furto madaxda ugu sareysa dowladda Iiraan oo ay maalmo ka hor ugu baaqday inay isdhiibaan. Haddaba lama ogo halka ay wax ku socdaan iyo sidoo kale halka ay salka dhigi doonto, laakiin rajo badan ay qabaan shacabka reer Iiraan, maadaama dowladda Iiraan ay isbeddel xoogan ku sameysay dhinaca gudaha, sidoo kalena ay dagaal xoogan ku qaaday nidaamka sirdoonka ee dowladda Israa'iil ka dhistay gudaha Iiraan, kuwaas oo weli ugaarsi xoogan ay ku hayaan. Dad badan oo basaasiin ah ayaa gacanta lagu soo dhigay, halka kuwo kalena xogtooda lahayo oo lagu daba jiro, kuwo kalena dowladdu ay toogatay. Warbixino badan oo ku saabsan arrimaha basaaskana waxaad ka heli kartaa isla YouTube-kan, kaas oo ugu dambeeyay muuqaalka saaka aan soo gelinay oo aan kusoo bandhignay mid kamid a kuwii ugu halista badnaa. Waa ku mahadsan daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii halkaan nala soo gaartay, like garey, share garey, lana wadaag saaxiibadaada. Haddii aan nagu cusubtaan ugu soo biir. Waa mahadsan.